Cash. Xasan waa Xasan Cash, lacag buu raadinaya Xasan, wax aan dhaqaale ahaynna ma yaqaan. Dowladdiisu waxay la mid tahay dowlad, waxay la mid tahay naagaha jirkooda gato waddada taagan. Wax
Waxa uu leeyahay ninkan shiikha isku sheegaya, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu garhwadeenka ka yahay waxay la mid tahay buu ku leeyahay naagaha jidhkooda ka ganacsada ee waddooyinka taagan. Ninkani horta waa nin Majeerteena, waxaanu ka mid yahay culimmada ugu waaweyn. Aanu kaadi kaadi yah mawduuca intaana gudagelin. Horta marka horeysa muuqaalka like-ii saar, like-ta igaga dhiiji. Anigu sidayda bannaan baa dadka ma dulmiyo. Barnaamijkan daadihinayana barnaamij hooyo itaabsiya oo caddayntiisa wata ayaan keenaa meesha, laakiinse ninkal hawa kama sheekeeyo. War may garateen? Muuqaalka like-ii saar, kanalkana subscribe saar. Haddii barnaamijkani uu ku qanciyeyna dadka kala gaadhsiday oo muuqaalka share garay oo idhaafi. Ya soo dhawow. Ninkan horta dadka qaar baa shiikh u yaqaana, garanaysa, reerka Majeerteen la yidhaahdo waa culimadooda ugu waaweyn buu ka mid yahay. Laakiinse anigu wallahi ma aqoonsani, wallahi ma aqoonsani, wadaadu ma aqoonsani. Waxaanan ugu aqoonsanaynaa, astaqfir Allah, waan ku tusaya, ha iga degdegin, ila dhegaysa horta ninkan.
Xuduud baa lahaydeen, waxaa laga gaday calankiinnii iyo xuduuddiinnii Imaaraad. Cash. Xasan waa Xasan Cash, lacag buu raadinaya Xasan, wax aan dhaqaale ahaynna ma yaqaan. Dowladdiisu waxay la mid tahay dowlad, waxay la mid tahay naagaha jirkooda gato waddada taagan. Wax alla wixii soo mara oo lacag siiyay raacdaa, ma kala jecla, ma qurux badan yahay, ma foolxiya, ma nin fiican baa, ma nin
Okaadi. Ninkani waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la mid yahay dumarka jidhkooda ka ganacsada ee waddooyinka taagan. Micnuhu uga jeedaa waxa weeyaan Xasan jidhkiisa ayuu gataa, dowladda ayuu gataa. Ninkani wuxuu ina leeyahay sheekh baan ahay. Dad baa yidhaahda culimmada Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay ya culimada barya waaweyn lef ya. Horta ninkan wadaad maaha. Ninkan wuxuu ku noolaan jiray waddanka Maraykanka, macallin buu ahaa. Maraykanka muxuu uga cararay baa meesha taala. Sawirkani leeg, sawirkani horta waxaa ku qoran taariikhda uu dhashay, lambarka hoosena waa kiiska loo haysto. Ariyaha farta Ingilishta ma lagu geliyey? Maxaa meesha ku qoran? Ku qoran haddii farta Ingilishta lagu geliyey ya oo ihi ihi lagaga siiyey, bal warqadan akri, weliba warqadan kalena akri. Ya garanays, annaga Englishta colaad baana dhex taallo, magaranaysaa, weli nalooma gar qaadin. Dhowr jeer baan isku dayay inaan gogol nadadeed u fidiyo, laakiinse wayla heshiin weydi. Ninka shiikha sheeganaya Cabdi Xirsi baa la yidhahda, macallin Maraykanka joogi jiray ayuu ahaa, nin shaqaysta ayuu ahaa. Maalin isagoo ardaydiisii wax u dhigaya ayaa dacartii hoose ku kacday, sidaa beridii weyneed saa u dhaqaaqday. Ninku waa nin Majeerteeno. Kabacdina gabadhii buu yidhi, "Naya, maxaad waxaa u samaysay? Inaken suuliga lagugu soo ciqaabayaa." Wax intaa leeg buu la soo baxay tii yaray, markaasuu ihi uhu kaga siiyey tii yarayd oo indhaha iyo dhabarkuba casaaday oo magaranays iya. Markii hore waxay moodaysa inuu nacnaqorlo siinayo ayaan ku siinaya, laakiinse markuu la tegay xamaamka ama suuliga, hadba sidaad u taqaano, gabadhii yarayd, cunugtii yarayd, wuxuu la soo baxay wax nacnac qorile ka weyn. Ya waxaan waa nacnac qorile walaalkii walaale hoobuu ku yidhi. Ya haddaad hore u ogeyd ama hore u daawatay filim magaciisa la yidhaahdo Abti Xabiibi, ninkan Cabdi Xirsi la yidhaahdaa maalintaa wuxuu jilayay filim magaciisa la yidhaahdo Macalin Xabiibi, sidoo kalena filim magaciisa la yidhaahdo Sheekh Xabiibi. Halkaa cimaamad buu ku sitay, khamiis dheer oo ayeydii ka weynna wuu xidhnaa. Markaasuu, "Subxaan Allah, astakfirullah, alla eegmadu waa xaaraan," magaranaysa siduu wuxuu waxaa shubaba. Ya soo maalintaa ma garanay, kaluun buu soo cunay, hoostoo niikinaysa la arko iyo tiiradu kaga dhiijiyey. May garatay? Tii yaradna waxba maqalna way sheegtay. Kabacdina waa ti dacwad laga gudbiyey, dacwad laga gudbiyey. Dacwaddii markii laga gudbiyey ee ninkanta la xidhay ayaa damaanad lagu soo daayey. Hawshii maxkamaddiisa iyadoo lagu jiro ayuu baxsado, Canada u cararay.
Iminka Canada waa ku bilaa sharci, xataa ma shaqeeyo. Ya dee yaa aaminaya? Malcamad buu is yiri furo oo cidba way kasoo xaadiri weyd. Aar waxaad kufsato taaguma hayno tibxawaash la war may garat. Iska daa hablaha yaryare, wiilasha yaryar baa magaranaysa lagala dhunto, la yidhahdo ayaay war kaga dhiiji, ninkii kaga dhiijiya ayaa halkaa maraya, Sheekh Dhillay, Sheekh Khasiis, ma garanaysaa? Waxaa la yidhi qof waliba siduu yahay buu kumoodaa baa la yidhi. Maanta ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku caayayaa inuu jirkiisa ka ganacsado, ma garanaysaa, oo dumarka jirkiisa ka ganacsado ku caayaya, may garat? Ninkaas Cabdi Xirsan la yidhaahdo, Sheekh Dhillay, ya ayaa dadka qaar wadaad u yaqaanaan, wadaad u yaqaanaan. Ninkan horta wadaad maaha, laakiinse filimka Hindiga wuxuu ku jiraa wadaad. Ninkan wuxuu aaminsan yahay in qofka isqarxiya uu jannada tegayo. Ila dhegeyso.
This is what it is. Runta in la sheego lama ogola. Struggle-ka iyo jihaadka waxaa ka mid ah iyo halganka ummad lagu xoreeyo waxaa ka mid ah inaad adigu isqarxisid.
Waa kaa dee, waa maruu carruurta hoosta iskaga qarxiyo iyo maruu dadka kala yidhahda isqarxiya. Iminka Dhulbahantuu leeyahay isqarxiya leeyahay, ya kaasaa wadaad lagu sheegaya. Ninkan waxyaabaha uu sameeyo ama wadaadnimada ku sheego aad baan ula yaabay. Waa ninka kule haddii hooyaday ay doonayso inayna soo booqato aniyo xaaskayga, waa inay xaaskayga kasoo amar qaadataa. Haddii xaaskayga hadday diido, tiraa nooma iman karto, aqbaltu wa samcaha. Alla, ninka qooq baa dilay. Ya qooqii iyo kacsigii wuxuu ku kalifay ya heeru xaaskiisii hooyadii idan uga qaado, balaayo hoosta kaagaga dhacda. Ya ninkan waxyaabaha kalean ku xasuusta waxaa ka mid a jeegada, maarata jeegada ta Yuhuudda la jarto waa xalaal buu yidhi, halkan Sheekh Mustafana uu yidhi waa xaaraan. Ninkan wuxuu ka mid yahay culimada qooqiga, magaranaysa, kacsiga iyo magaranaysa ya hoos ololka. Ya muuqaalkan haddaad ka hesha like saar. Isaga ayaa dadka jirkooda ka ganacsada la shaqaysta oo weliba ka mid ah. Cidina waxba uma dirsata ninkan, waa la iska ilaaliyaa, tug weeyaan.
Magasiri wanaagii garashana ma baylihin, goortay joogtee tala ilaa gudboonayd. Magasiri wanaagii garashana ma baylihin, goortay joogtee tala ilaa gudboonayd. Magasiri wanaagii.